Shalayta markaan gaariga saarnaa ee Maraykankan aan ka soo baxayay ee aan u soo socday Canada, waxaan idinku yidhi magaalada Kismaayo way riman tahay. Riman tahay waxaa la lahaa magaalada Kismaayo waa uur 9 biloode inay dhashay rabtaa, way ciir ciiraysaa baa idinku yidhi, way ciir ciiraysaa baa idinku yidhi. Inta aan sii socdo waxaa laga yaabaa baan idinku iri. Dhegaysta, lama xaq aniga Facebook ada haddii adiga aadan is ammaanin oo adiga laadheeris ka dhigin waa lagu wada xaqira. Markaan soo soco shalay waxaa idinku yidhi, cajaladayga dib u daawada, waxaan idinku yidhi borderkaasaan cross garaynayaa, xogtii ugu dambaysayna wata magaalada yux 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 baa ka yeerayso. Xataa beesha lixaad, beesha caalamka iyo ma garanaysaa beesha hadda Kismaayo haysato, all of them warqadaa lasoo wada saari doonaa. Anigana Torontoaan gelayaa, 4 hour, 3 hour wax qadoon helaya malan ku dhaa, telefon baan ku maqnaanaya. Okay, borderka markaan soo goy saacaddii bar kadib waxaa warqad soo saaray ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u soo magacaawday ee beesha caalamka Soomaaliya usoo magacaawday. Warqad buu soo saaray, si toosa wuxuu u yidhi, hadalkaa siyaasadaysnaado ama magaraysa hadal diblomaasi ha ahaado, si toosu wuxuu u yidhi Axmed Madoobe lamaba hadlaynaa la yidhi. Magaraysa Axmed Madoobe lamaba hadlayno, waxaan si toosa ula hadlaynaa guddiga doorashada ee magaraysa electronic boardka yaan si toos ula hadlaynaa, because ayagaa rajo idinka yar leenahay, idinkaa wax yar idinka yar rabnaa, si toosaa idinla hadlaynaa. Waxaa lagu yidhi waa wada hadalnay. Waa taan anoo Duqbilow idiin sheegay. Dad badan baa waxay dhan Duqbilow how did he waxaano information suu ku helaa Duqbilow? Dhegeyst, waxaano information Duqbilow sidee buu ku helaa? Dad badan baa weydiinay. Yes, informationka waa helaa. Before informationka soo bixin yaan ogahay waxa socdo, shirarkan ka qayb galaa, magaraysaa. Detailka 80% aniga idima siiyo, laakiin waxaan idin siiyaa saadaasha se wax u dhici doonaan. Isla one day, 2 hour kadibna waad ogaataa. Axmedoobi groupkiisu maxay kusoo qoraan bartan? Duqbilow waa beenaale. Maxaa beenay? Shalay waxaa kuu sheegay inay warqad soo bixiso. Duqbilow waa ra'iisul maxaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid wuxuu ku leeyahay Duqbilow waan rabaa inaan beenayno. Maxaa beenayna? Waxaan aniga ka hadlaayo aan kusoo celcelinayo, ama 2 saacan ku jiro ama hal saacan ku jiro, hal qodob baa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Halka qodob waxaa weeye, waxaan kuu sheegayay in doorasho xor iyo xalaala Jubbaland laga rabo, inay beesha caalamku aqoonsan doon, inay dowladda Soomaaliya ku aqoonsan doon yaan idiin sheegay. Ilaa aad wax ka bedeshaan guddigan fashilmay yaan idiin sheegay. Intiina way dhacday. Shalay markaan soo baxay waxaa idinku Kismaayo way dhalaysaa, waa xaamilo, ilmihii baa ka soo jeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa baan idinku yiri inay wiil anoo Duqbilow u eg inay dhasha Kismaayo, wiil Duqbilow u eg oo ma garanaysaaye Soomaali ah oo daacad ah oo waddankiisa iyo dalkiisa jecel inay Kismaayo dhashay yaan Ilaahay ka baryayaa baan idinku. Kismaayo way qasan tahay, wallaahi way qasan tahay idinku yiri. Waxayna ku qasan tahay idinku yiri, ma garanaysaaye, Cumar Cabdirashiid oo doolaro wataa soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doolaro wataa soo galay, magaaladii wada doolar baa lagu dagaalamaya. Qorax baa igu soo baxday aad iyo aad, laakiin dhib male. Doolaro wada wataa soo wada galay, magaaladii waa wada doolar baa idinku yiri. Balaayo badanna way qasan tahay, xaaladduna waa sidaa baa idinku yiri. Dhegeysta hadalkayga hadda dhegeysta. Borderka markaan saa usoo dhaafay ee soo galay dalkan Canada aan soo galay, saacad iyo bar kadib ninka UN-ta usoo magacaawday Soomaaliya warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray qodobada ku qoran waad aragteen, waad akhrisateen. Warqadda inta uu soo saaray ninka asaga yaananoo Duqbilow halkan waxaan idinka sheegay, idinkoo tiro intan leeg igu daawanaysaan, beesha caalamka Axmed Madoobe laba arrin keliya kala hadasho: doorasho xor iyo xalaale ayaan rabnaa. Waxaa kaloo Axmed Madoobe lagu yidhi muddo 2 bilooda waa inaad dib u dhigtaa baa lagu yidhi doorashada. Hadalkaygaad u dhegeysta, muddo 2 biloode waa inaad doorashada dib u dhigtaa si waxyaabaha khaldan, cabashada jirto, xaaladdu siday tahay, si aan wax oga saxno oon wax u hagaajino. Muddo 2 bilooda, adeer Axmedow, dib waa inaad dhigtaa baa lagu yidhi. Haye, go'aan bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen la 4 maalin baan ku darnay ilaa iyo 19-ka. Duqbilow kaalay Toronto, Canada ka soo dhaqaaq, Kismaayo imow, isku diiwaangeli, kaale campaign garayso, kaale kan samee qayaali. Beesha caalamka shalayta markaan idinla hadlay warqad bay soo saartay. Waxaa lagu yidhi 3 maalin wax macquulgale maaha, 4 days macnaha wax legitimate oo macquulgale ma aha lagu yidhi. Ciyaar baad ku jirtaan. Waxaan ka hadlayna waa wax legitimate, dowladda nabad iyo waxaan ka hadlaynaa iyo horumar iyo dal Soomaaliya la building, we building Soomaaliya lagu yidhi. Naana you Axmedoobi reer Cabdilla keliya ma aha lagu yidhi, Soomaaliya building garaynayna. Hadalkaygaad dhegeysta.
Axmedoobe warqad ba iska soo saaray saaka anoo jiifa. Saaka waa jiifay, macnaha markaan warqadii xalayto ee UN soo saartay markaan arkay, aniga safar baan ahaa, magaaladan soo warwareegay, downtown Toronto, vacation vacation iskaga jiray aad iyo aad. Markaan imaaday hurdo fiican baa si galay. Saaka markaan soo kacay, warqad waxaan arkay ay soo saareen qolada guddigii aan fashilnay ee Axmed Madoobe. Waaba rag isla raggu. Waxaan ku yidhi, war Al-Shabaabtu dhib badan, ilaa Al-Shabaabba ayada oon waxba tabar haynin oo aanan taaghayn iyo waxay ku leedahay Alaskan qabsanaya iyo Maraykan baa la dagaalamaya. That's why Maraykan uu daroonka ugu dilo oo magaranaysaa diyaaradaha ugu dilo nimankan Al-Shabaabta, sababtoo ayagoon tabar iyo taaghayn yay America afka la soo aadayaan. Hadda Axmed Madoobe oon tabar iyo taaghayn guddigiisii yaa waxay ku leeyahay beesha caalamku waa inay annaguna Jubbaland, warqadaha, warqadda Axmedoobe ma akhrisan, Jubbaland waa inay annagu na raali gelisaa annaga constitution. Constitution muxuu yahay? Ma ciidankan Axmed Madoobe waardiyeynayay ee ninkii waalaa ee dhiirana la oranayo, naagaha u wareysanayee leh Axmedoobaan shiit waan dooranaynaa dhahayo, ee ummaddii usii sheegayo inay madaxweyne Axmedoobe dooran doonaan, oo tii cuntada karinaysay iyo kii magaranaysaa waardiyaha ah iyo kii askariga ah iyo kii waalaaye laga keenay meelaha xilib xalaalka laga xiray, lacagta fraudka lagu qabtay, kii homeka home careka kulahaa meelahan, wixii uu Axmed Madoobe liiska ku haysto uu soo qortay ee dadka waalan ee wareystaan oo annagu aan ognaho beesha fashilka idinkuna oo weliba aad ogtihiin in dastuurba ku soconnaa. Bal beesha caalamka iyo reer Cabdilla qolada guulaysata, ilan hadda Jubbaland iyo beel caalam iyo Jubbaland iyo Soomaaliya ma marka hore doodayda shalay waxay taagneed oo idinku lahaa, war doodan maanta berri waxaan ka cabsi qabaa hakadii geli. Warqad baa marna soo baxay saacad iyo bar ka hor wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Indhakoore. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranay hadalkeeda dhis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay, saddexda magac Ilaahay baan ku dhaaranaya. Xafiiska waxay ka soo baxday arrimaha magaraysa amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Indhakoore warqadda soo saaray, xafiiskiisay ka soo baxday warqaddii. Markay baraha bulshada sa usoo gashay, baraha sumadda ku qoran akhri, sumadda wax yar baa idin siinaya. Warqaddii ugu dambeysay Cabdirashiid ka horeeya xafiiskiisa ka soo baxday iyo warqadda hadda xafiiska amniga Jubbaland ka soo baxday, waxaa taariikhda sumadda ku qoran ba ta ja xa ra'dii ugu dambeysay, warqaddii ugu dambeysay wasaaraddiisa. Waraa dadka ma waali kartaa dee? Yaas, warqadda waa soo saarteen, annaga waan beenaynaynaa because of haddaa ka noqotay, annagana waa ka noqona, waa ka saarnay, annagaa faafinoo soo gelin Soomaa. Yes, waxaa tidhahdeen warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen ciidamo waxaan amraynaa oon wargelin ku bixinaynaa nimanka isbedel doonka, musharaxiinta isbedel doonka ee Farjanna fadhiya. Yaa u soo dhowaan kara nimankan Cawliyahan, nimankan Makaahiil, nimankan Mareexaan, nimankan Majeerteen, nimankan Soomaali weyn oo dhan? Waraa, how many ciidan afta fadhida Farjanna ma soo geli karta Axmed Madow? Waad ku qasbantahay inaad raali geliso. Waad ku qasban tahay inuu wasiirkaaga uu intuu soo fariisto media inuu raaligelin bixiyo. Wallahi way ololeysaa, wayna dhalaysaa baa idinku hor Kismaayo uur wey, waa 9 bilood oo xaamile ee wey. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba idinku dhaha inay wiil aniga ii eg inay dhasho oo wanaagsan oo fiican oo nabadda iyo barwaaqada iyo barbarasha sameeyo. Dhegaysta, Axmedoobe he was testing and he was trying, garanaysaa, jambal baa laga hostuuraya Axmedoobe. Waxaa dhacday warqad baa waxaa laga soo saaray wasaaradda amniga, waxaa soo saaray Cabdirashiid Indhakore oo ku saxiixan oo saxiixiisii oo la khaldi karin. Waraa saxiixa electroniga iyo saxiixa gacanta lagu saxiixo waa different. Warqadda fiiriya, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan la wareegaynaa xarunta nimanka musharaxiinta iyo Duqbilow iyo baarlamaankooda iyo dowladooda ay fadhido, ilaa annaga dowlad baan nahay. Yes, dowladda Jubbaland rasmiga ee la aqoonsan doono, wallaahi ubilah oo tallahi been ba, halkaa aan fadhiyo yaa lagu aqoonsanaya. Bartaa wakaa kuraastaas Axmed uma soo dhiga, halkaa aan fadhiyo yaa aniga Duqbilow lagu aqoonsanaya. Hadalkee dhis, warqad buu soo saaray Axmedow, lagalama tashan. Warqadda waxaa soo saaray ninka Mareexaan Cabdirashiid Indhakoore ayaa soo saaray. Jambal buu tuuray, mana jooga magaalada asaga. Hadalkee dhis, wasiirka amniga Cabdirashiid Kooreye kuma sugno Kismaayo right now, Kismaayo kuma sugno saacaddan aan idinla hadlayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Indhakooreye, Cabdirashiid Janan, Nairobi buu ku sugayaa, magaalada Nairobi ku sugaya. Waxaa hadda acting gareynaa wasaaradda joogo waa wasaaradda ninka ku-xigeenkiisa waa la wada hadlay, jambal baa la tuurayay. Kolley jambalkin shalayto waa taa idiin sheegay, niman Ogaadeen baa laisku dhufan rabaa baa idinku yiri. Ogaadeenna waan u digay, war Ogaadeena ka fog waxaa badan aan kuraasta dhigdhigana, dowladaha noo socoto, campaignka aan barano, aan isku tufno, Axmedoobaha nagu soo tufo, warqadaha barano, warqadaha laandheernimo, warqadaha aan qoran yaa ka muhiimsan. Warqad bay soo saareen Axmed Madoobiye, beesha caalamka warqad soo saartay, annagoo guddiga isbedel doonka ee doorashada warqad baan soo saareynaa, dowladda Soomaaliya warqaday soo saaraysa. Waa wiil inooga dhimana.
Waa we keep continue, warqad aan wadno aad iyo aad. Laakiin Indhakoreeye oo nin Mareexaane oo ogahay oo sirtiisa soo gudbin doona hadda yaa warqadan wuxuu kala hadlay wasiir ku-xigeenkiisa kala hadlay. Wasiir ku-xigeenkiisa markuu kala hadlay, warqadda Cabdirashiid Koreeye oo ka maqan magaalada laga soo saaray, because Cabdirashiid wuu arkay meesha inay qasan tahay, Adisabuna u gudbi doonaa. Waan ogahay sirtaana oo la soo Cabdirashiid wuxuu Nairobi saacaddan idinla hadlaa. Wasiirka amniga Cabdirashiid Indhakoore magaalada Nairobi ku sugaya, Etoobiya u gudbi doonaa. Magaranaysa aad iyo aad waa ragga xaaladda sama. Marka jambal la tuuraya Axmedoobe markuu warqadii isagoon lagala tashanin ee wasaaradda amniga ay soo saartay oo weliba ku baaqaysa ee leedahay amniga, ciidamada amniga waxaan amar ku siinaynaa inay Duqbilow oo Canada jooga soo qabato, inay ma garanaysaa xaruntii Farjanno ee 2000 ee wiila ciidanka joogta hala soo qabto. Maxaa ciidan 600 oo reer Cabdullah ku ag joogtay horta soo qabta oo ah la soo xiro uri yaa warqaddii waa soo boosooda gareen, social media na qabsata, because aniga nin dooli baan ahay, magaraysa. Warqadda aan dowladda ay soo saarin iyo warqadda ay dowladda soo saarto calaamad ay leedahay baa jirto u barto. Waana system protocol oo la baro oo loo train gareeyo wasaaradaha kala duwan, ama heer maamul ha ahaato ama heer federaal ha ahaato, loo tababaro, loo hagaajin jiro. Naara timbra lagu dhuftay maaha, magac ciwaan ku qoran maaha. Mar walba warqad ay dowladda soo saarto haddayna sumad lahayn, dhegeysta, haddayna sumad lahayn, sumadaana af Ingiriis laguma qoro, af Carabina laguma qoro. Sumaddaa waxaa lagu qoraa luuqadanada afkanaga Soomaaliyeed baa lagu qoraa. Waa protocol, waa dastuuri oo dastuur kasta oo maamul goboleed uu leeyahayna uu qeexayo, dastuurka federaalka Soomaaliyana uu qeexayo. Waxaa lagu leeyahay warqadda markay soo saarto wasaaradda oo la rabo in la sumadeeyo, waa inay sumadda wax walba markii la qoro geeskaas kaga qorto. Waxaa la yidhahdaa warqadan sumadeedu waa inay noqotaa tii ugu dambeysay ee wasaaradda soo saarta. Hadalkayga aad u dhegeyso. Tii ugu dambeysay ee wasaaraddan soo saartay hadday sumadeedu R ugu dambeysay ra, waa inay sumadeeda taa ra wax ka dambeeya waa inay noqotaa warqadda labaad ee xigi doonta. U fiirsada, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya hadda waxay soo saartaa warqaday soo saartaa. Warqadaha ay soo saarto, tii 24-ka ay soo saartay iyo tii ay shalay soo saartay sumadeeda isku fiir. Tii ugu dambeysay ee wasaaradda soo saartay sumadeedii iyo ta hadda iyo inta u dhexaysay oo Galmudug la soo saaray, sumadda waa inay socotaa wey. Halkaa markay maraysa, Axmedoobe oon lagala tashanin ba warqadan soo saareen rag raba inay isku dhuftaan ogaadeenka bartajo. Wallahi xaqiiq weeyaan. Axmedoobe markuu warqadii arkay oo weliba page-ka Duqbilow inay ku jirto oon soo qoray, anoo Duqbilow aan soo qoray, dagaalkii ugu cuslaa hadda socda reer Cabdille iyo Cawliyahan hadda xabadda u bilaabanaysaa. Markaas waa runtii markuu dhaho Axmed Madoobe xerada Farjano ee uu Seeraar joogo iyo Xidigay joogaan baan albaabada iskugu laabaya. Waa reer Cabdille oo yidhi Cawliyahan maqaaxidiisii baan iskugu laabaya, albaabada iskugu laabaya. Aad iyo waxaas waa laisu dhiganaya. Maxamed Seer waa lasii qaray. Maxamed Seer ragga ugu geysisan ee ragga ugu geysisan waa ree Isaaq wey. Ree Isaaqna dagaal aysan ku jirin, dagaal ree Isaaq aysan ku jirin, adeer Maxamed Suur kuma guulaysto. Aad iyo ma garanaysaa ree Warfaa iyo Aadan Kheer iyo ree Amaad xabadda dhabarkay kaga dhaca. Masaakiin weyn kuwaas waa masaakiin. Ree Warfaagaas ku shaqaysto waa lagu rartaay gabayga markii hoyaalayey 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 hoyey hoyaalayey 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 hoyey markii la yaayiga waxay dhahaan ree Amaad hoyey hoyey. Aad iyo aad. Marka waa kaftan weeye, waxba rag yaa lagu sii fogaa. Marka ani waxaan soo qoray oo dhahay oo warqadda markaan hela aan soo geliyey, waxaa dagaalkii reer Cabdille iyo Cawliyahan yaa hadda fakaday. Axmedoobe telefon buu Cabdirashiid Kore wuu caayay carwalka Cabdirashiid been hadha wuu caayay. Yaa waxaa lagu yidhi, "Who told you warqad noocan oo kale soo saar?" Tii beesha caalamka anaan weli jawaabteedii sifiican. Who told? Waa laisku dhex yaacay. Kismaayo dhan baa isku dhex yaacday. Wallahi inaan dhibinishay, Kismaayo dhan baa isku dhex yaacday, Kismaayo dhan baa buuqday, Kismaayo dhan baa qeelisay. Axmedoobe wuxuu wacay Koorey, Koorey wuxuu wacay afhayeenka wasaaraddu wacay. Wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan, deg deg, sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhaqsiyaha badan waa inaad TV-ga tagtaa baa lagu yidhi Jubbaland. Waa idiin soo dhigaya videoga right now. Car waraa rag waaweyn oo been ku dhaara waraa xan Duqbulow idinka horeeya. TV-ga sida ugu dhaqsiyaha badan tag buu ku yiri. Wallahi been ma TV-ga sida ugu dhaqsiyaha badan right now afhayeenkaa u dir, ha fariisto. Markaasuu fariisto. Walaalayaal, waan idin salaamaya. Walaalayaal, warqadda waa fake. Walaalayaal, warqadda waa been abuur. Walaalayaal, dadka waa la isku diraya. Walaalayaal, dadka waa isku diraya. Walaalayaal, dadka waa la isku diraya. Dadka waa la isku diraya. Walaalayaalow, warqadda waa been. Reer Jubbalandow, isma musharaxiinta ha noolaadaan. Walaalayaalow, Duqbulow Kanada ha iska joogo. Walaalayaalow, nabaddu ha socoto. Walaalayaalow, xaaladdu ha hagaagsanaato. Walaalayaalow, baasho ha socoto. Walaal, warqadda annaga maana soo saarin. Walaal, Axmed Marka anigoo ah kaftamo oo hadal badan aa idinku badan, laakiin pointka idiin sheega waxaa waye, wallaahi wabillahi tallahi, Jubbaland inaan la iga guulaysanayn. The next president of Jubbaland, adeer, geed dheer iyo geed gaaban baan u fulinaa. Wallahi been ma xataa fiiri, waxaan ba idiin sheegaya, reer Cabdille iskama celin kartaan beesha caalamka. Runtaa idiin sheegaan, dhegeysta. Dagaalka waa la idinka baxay. Marka hore dagaalka qaabka gameka platformka iyo circleka u dejisanaa waa idiin sheegaya. Marka hore waxay ahayd in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waa looga baxay. Axmedoobe gameka la yimid, wuxuu yidhi qaab kale ciyaarta u ciyaarsiinaynaa. Qoraxda ugu badatay laakiin hoos dib u yeeratay. Ha halka kaale xaggan yaran kanaa qorax lahayna aadi ma mijedaan. Marka hore waxaa la rabay, dhegeysta, marka hore waxaa la rabay in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland baa isku dhegan. Okay, tii way shaqayn weysa. Haddana waxaa la damcay la sameeyo waxa la yidhaahdo kuumade iyo Maraxaan baa nagu soo duulaya. Tii way shaqayn weysa, kuumadihii wuu fashilmay. Haddana hawsha way socotay, Ogaadeen dhexdiisa noqotay. Markii dambe haddana waxaa la yidhi Maxamed Subeer iyo Cowliyahan iyo Maqaawalo dhinaca Maxamed Subeer dhan baa sarorsaday. Maxamed Subeerna mehe, reer Cabdulla dhan baa sarorsaday. Haddana waa looga baxay. Cowliyahankii bannaan bay u istaageen, Maqaawalka dhinac bay u istaageen, Maraxaanka xaggaas iska istaagay, dowladda xaggaas iska istaagtay. Yaa isku soo haray marka? Yaa is haysto? Bal runta isu sheegna, Soomaaliya hadda waxa is haysta waxaa weeye guddiga doorashooyinka Jubbaland, ninka Axmed Madoobe uu magacaabay oo nin reer Cabdille ah, iyo madaxweynaha Axmed Madoobe, madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday oo nin reer Cabdille ah. Reer Cabdille is aruursaday oo anoo reer Cabdille ka soo horjeedo yaa referee. Waxaa waye beesha caalamka, international community, hadalkaas dhis, international community iyo beesha reer Cabdille yaa warqado isu dirdiraya. Wallahi inaan been ahayn. Dowlad kuma jirto, colyaha kuma jiro, Maraxaan kuma jiro, Gaaljecel kuma jiro, qabiiladii faraha badnaa ee Soomaaliya bartaa joog kuma jiro. Marka hadda waxa is haysto, bal aan aragno reer Cabdille iyo, ma garanaysaaye, iyo beesha caalamka. Hadda ka hor waxaa isku dhacay reer Cabdille iyo Etoobiya. Reer Cabdille military baa loola yimid Jigjiga, Cabdi Ile waa laga dulqaaday. Okay, beesha caalamka ma diyaaradee la imaan doontaa marka aan aragno? Waa su-aal wey. Ma diyaar markii reer Cabdille iyo Etoobiya noqotay oo reer Cabdille Etoobiya la hadashay ee ku tiri, "War Cabdow, kadaa, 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 jooji, kadaa, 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 jooji," uu diiday, military baa la soo gashay, ka qaaday. Marka waxba bahashan yaan lagu daalin. Qorax waalan baan haysay aad iyo aad. Reer Kanada qoraxdooda waa kansar ba laga qaadaa, maqlaya aad iyo aad. Ha hadda si fiicanahay, bismillah, waan kulaaday. Marka xaalku waa sidaas wey. Marka waxaan rabaa pointiga marka inaad fahantaan. Soo dhawaada, maasha Allah, idinkoo mahadsan. Sababta dadkan faraha badan ee bartan u joogaan, ay Duqbilow u daawanayaan, ay warkiisa u dhagaysanayaan, because one day, 2 days, 3 days ka hor Duqbilow warbixinta dhici doonto iyo idiin soo gudbinaya iyo halkan idinka sii sheega, because shirkan ku jiraa wax walbaan ogahay. Waxaana ogahay oon la socdaa Axmed Madoobe oo adeerkeega oo marna abtigeega, ma garanaysaa, in Kismaayo u ka tegayo. Wallahi been ma inuu Kismaayo ka tegayo oo Kismaayo uu ka dhaqaaqayo, isaga oo, ma garanaysaa, sharaf leh oo ciz leh oo, ma garanaysaa, ama la xiray oo, ma garanaysaa, Cabdile loo geyn doono iyo asagoo, ma garanaysaa, sharaf leh, labadaa inuu mid kaga tegi doono. Ma dhacayso, macquulgalna ma aha, mana soconayso. Siday ciyaarta u socoto waad ujeedaan. Axmed Madoobe ma sii joogayo Kismaayo, wallahi buuse Kismaayo sii jooga, wallahi been ma sii joogaya. Sababtoo ah marka hore wuxuu rabay dowladda Soomaaliya inuu yidhaahdo, marka hore wuxuu rabay dowladda Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda ka hor uu sameeyey, laakiin gamekan waa loo ciyaaray. Waxay kaga duwan tahay idii sheega. Hadda ka hor wuxuu isku dhuftay Axmed Madoobe, waa siyaasi wey, rugcadaae, waa ninka Al-Shabaab kariyad garay wey. Hadda ka hor wuxuu isku dhuftay, uu iska hor kashanay, wuxuu isku dhuftay, uu iska hor keenay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamku iska hor keenay. Dhegeysta, Baydhabo markii hadda wax yar baa idin sheega. Baydhabo markii hadda doorashada ka dhaceysay ee Robow iyo group badan ay meesha socdeen, dowladda Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, beesha caalamka isku aragti kamayn ahayn. Waa lagu eedeeyay. Yes, dowladda Soomaaliya this time Jubbaland farax ka qaaday. Warqad waxaanan ahayn ma soo saarto. Aad iyo aad Ma garanaysaa? Aad waxaan warqad ahayn ma soo saarto. Okay, Axmed Madoobe Jubbaland baa loo daayay, Kismaayo loo daayay. Weliba asaaba xadgudba, wuxuu yidhi dowladda ma soo geli karto. Loo raaco, lagu yidhi dowladda yaana faragelin. Wax dowladda soo gashay male, wax dowladda timid waxaa lagu yidhi wax dowlad u eg oo formular dowlad leh oo xor u yar eg, at least 70% dhac, 30%, ma garanaysaa? 70% caadi ka dhig, 30% dhac baa lagu yidhi. Mausan sameyn. Bal hadalkeeda dhegeysto, waxaasoo dhan muu sameyn. Halka hadda marka xaal hadda uu marayo iyo xaaladdu hadda halka ay taagan tahay iyo waxa soo socda haddana idiin sheegaya next 48 hour. Been ma sheega, Duqbilow. 48-da saac ee haddar inagu soo wajahan warqado kalaa soo bixi doono. Hadalkay u dhegeysto, the next 72 hour, dhegeysta, the next 72 hour waxaa dhacaya ficilo badan baa dhici doona. Kol Axmed Madoobe la doorto, annaga kolley isbedel doonka ilaa hadda waxaan doono doona guddoomiyaha baarlamaanka ku ekaan doonaa, campaign-kanaga wuu sii socon doona malaynaya. Aad iyo qoloonka isbedel doonkana baaq baan u dirayaa, macnaha hawsha sida ay tahay ha u socoto, laakiin Axmed Madoobe iyo groupkiisa waxay ku dhawaaqi doonaan oo hawshooda wadan doonaan oo magaranaysa ay samayn doonaan in Axmed Madoobe weeye madaxweynihii la doortay, inay TV-ga soo galaan live interrupter waan soo geli doonaa shan annagana TV-ga live soo geli doonaan in Axmed Madoobe la doortay dhihi doonaan, beesha caalamkana far u taagi doonaan, dowladda Soomaaliya inay far u taagi doonaan. Hadalkii dhis, dowladda Soomaaliya far bay u taagi doonaan, beesha caalamkana far bay u taagi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi baa aqoonsan doona meesha lasugu imaada. Annaga marka isbedel door haddaan nahay, we don't agree with a lot of things. We agree, but we don't want to go those too far. Magaraysa, ma rabna inaan too far ka tagno, inaan baarlamaanka xorta ee xalaasha ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaa markay marayso sir baa idinka qarinaya. Bu'aale haddaad ogtii waa magaalo madaxdii Jubbaland weye. Halkaa markay marayso waa halka xaaladdu ay taagan tahay. Axmedoobe waxaa weeye wuu isdooran doonaa, wuu ka dhaga adeegi doonaa dowladda Soomaaliya, wuu ka dhaga adeegi doonaa beesha caalamka, laakiin waxaa ku xigi doonto in madaxtinimadiisa aysan waxba ka shaqayn doonin. Hadalkaygaad dhegeysta, waa next 48 hour and the next 72 hour. Meeqaan idiin sheegay? 48-da saac ee soo socdo. Hadalkaygaad dhegeysta, 48-da saac ee hadda soo socoto warqadaa soo bixi doono, jawaabee oo weliba kulkulul, magaraysaa, oo aad u kulkulul. Macnaha marka hore warqadaha ad arkayseen warqado diblomaasi bay ahayn, laakiin warqadaha hadda soo bixi doona waxay noqon doonaa warqado kulkulul oo jawaabo cadcad iyo su'aalo cadcad laisu sheegayo. Magaraysaa, ma samayn karta period. Period mataqaanid? Period waxaa la marka qoraalka wad bahal yaroo ka hooseysaa la dhahaa dhibic haddii la geliyo, waxa saas dhibic hoosta laga geliyo waxaa weeye waa order wey, waa orderka luuqadda, magaraysaa, siyaasiyiinta ku hadla. 48 hourka markay warqadaha soo baxaan, next 72 hour Axmedow baa isdooran doona, wuuna isdooran doonaa. Hadalkayga dhegeysta, wuu isdoortay, wuuna isdooran doonaa. Madaxweyne ahayey ugu rida Maxamed Axmed, warqadda TV-ga ka dawadata, Maxamed Axmed Islaam yaa la tartamay gabar rosi kale, Maxamed Axmed Islaam, Maxamed Axmed Islaam, maxaa Axmed Maxamed Islaam, magaciisa iga khalda, adeerka Raali Qadar macaan, Axmed Maxamed Islaam, adeer Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed. Waa warqada kusii teeb qaracsan yihiin. Iyo waalaya yaa dadka lagu maxay dadka soo waalayaan? Yaa waxa dowladda ay beesha caalamka doodaysa idiin sheeg. Warqadihii waa sii teeb qaracsan yihiin. Fiiri, warqadihii waa sii teeb qaracsan yihiin. Wax walbo mikrofoonka xataa waa record, xataa wariyaha hadduu daalo, fiiri, wariyaha hadduu daalo xataa wax akrinaya ninka oo baalka akrinaya already cajirada recording. Axmed Maxamed Islaam maba loo baahna microphone, looma baahna xataa TV kale. Already codka waa lasii duubay, waxaa lasii duubay 60 xildhibaan oo already hadda record lagu sameeye. Axmed Maxamed Islaam wuu iska tegi karaa hadduu rabo ninka warqaddu iska aqri una fiirso, warqaddaa soo aqrinaya, waxaa maqlay mikrofoonka Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, Axmed. Marka way dhici doontaa, waxaasaa dhici doono. Natiijada ka dambeysana insha Allah waxay noqon doontaa, xaqiiqdeedii sheegaa, beesha caalamka Soomaaliya ayadaa dhaqaalaha u badan siiso. Ma garanaysaa? Axmed Madoobe lama dagaalami karo beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, because of Soomaaliya baa islanahay, qabiil qabiil baa subursanaa, because of hadda Qalbi Dhagax. Marka rabe inaan ka hadla ma rabin. Qalbi Dhagaxoo mujaahid Soomaaliyeed ahaa oo ummadda Soomaaliyada dhan u kacday oo dowladda ay ku khaldantay, waraa ragga kugu dagaalamayaan ka mid ah Qalbi Dhagaxo. Wallahi wabillahi taala, Soomaali Maxamed qabiil ma iisa kale, laakiin maanta qabiil waxaa noqotay, magaraysaa, Axmed Madoobe isku reer yihiin oo weliba magaraysaa bahasha sii kala eexiyo oo xidig iyo xidig baaba ku xigay haddaa reer raacaysa aad iyo aad. Laakiin Mujaahid waa kaaga dhamaatay macna siyaasaddii qaabka dareed ee feesha xumeed Soomaaliya soo gashay. Dalkanagii iyo dadkanagii iyo cadowgii Soomaaliyeed ee badda qaadan rabay baa Qalbi Dhagaxow maanta dhexbarta ku fadhida. Axmed waa kan cibowday. Kenyana waxay rabtaa inay badda Soomaaliya qaato. Qalbi Dhagaxow aad iyo aad waxaa weeye mujaahid waa kaaga dhammaatay. Wax mujaahid la yidhahdo Qalbi Dhagaxow kolkaaga horeba fig oo waxay ahayd, magaraysaa, conspiracy theory buu ahaa. Waa wax, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya loogu talagalay in lagu burburiyo. Wallahi wabillahi tala been ahayn. Wax dowladda Soomaaliya lagu burburiyo, magaceeda lagu bahdilo oo beenoo qaab daran oo qiyaali bayd waraa Habar Gidir ba ku soo qabatay. Fiqiga maanta aad la joogtay aad u khudbaynaysa yaa Qalbi Dhagaxuu kaa soo qabtay Gaalkacyo ood walaashiis qabtay oo soo degaya. Diyaarad buu kaa saaray nin xawaala halkaa ku geeyay. Dowladda Soomaaliya kor war dowladdan Farmaajo iyo Kheyre ay hogaamiyaan waa muqadas wey. Hadday ka guulaysan waayaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe haddii ka guulaysan waayaan, wallahi taageerada waa kala noqonaya. Wallaahi oo billahi oo talla, hadday Axmed Madoobe dhulka intay la galaan asagoo qaab daran iyo reer Cabdillahi wada bahdilna beenta ee buunbuuniye Qalbi Dhagax iyo qiyaaliga la kaga guulaysan waayaan, waraa nabad iyo nolol way guulaysanaysaa. Wallahi nabad iyo nolol way guulaysan, waan guulaysanayna. Waxba dhiigga isku karin maayo, waanan wiin garaynaynaa. Wallahi baanan Itoobiyana buunbuuninaynin, Kenya Uhuru Kenyattana buunbuuninaynin. Farmaajo halkaasuu nooga yaala, adeer macaan, waa madaxweynaha nagi Soomaaliya wey. Kheyr halkaasuu nooga yaala, is our prime minister ka naga wey. Axmed Madoobe gaalkaalkaal dowladdanadii buu xiriir ku jira. Waraa UN yaro Soomaaliya fiiri bahdilaada Soomaaliya lagu tusay. Kheyriya Farmaajo awood laayihiin ma umalanayso? Waan gelaya, waan kusoo noqonaya. Kheyriya Farmaajo Soomaaliya inay wax idin tusaan bay ugu talgashay. Ma u jeediin madaxweynihii Soomaaliya ixtiraami la'yahay? Guntan guntu dhasha fiir. Madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya iyo ixtiraami laayin Axmed Madoobe iyo guddiga fashilmay fashilay iyo ixtiraami laayin. Mar walba waxay warqad usoo dirayaan oo ma garanaysaa warqad soo dhaweynayaan oo ma garanaysaa dabada u kala qadqaadayaan ee u nacamleynaya shisheeye wey. Shisheeye waa beesha caalamka. Yaa way beesha caalamka? Waa United Nationka wey. Their own fucking governmentigoodii, dowladoodii iyo ma garanaysaa legitimatigoodii iyo ma garanaysaa dastuurkoodiina waa ixtiraam. Kismaayo kama soo degan karta. African Union warqadan soo dirnay maadi yaa ka yuu ka fiir yay Jubbaland ka amar qaadanaysa right now. Dowladda Soomaaliya, they smarter than everybody. Soomaali Maxamed dareenkiina inay kicisa ugu talgasho, dareenkiina inay intay kiciso, dhiiggiina kiciso, wax idin tusto iyo ugu talagashay. Wallahi wabillahi tallahi been maaha. Maxaa dareentaa Soomaaliya markay Axmed Madoobe iyo gruubkiisa warqad soo qorayaan ee dowladda Soomaaliyana fiiri, aabbow ka yar iga celi, magaraysaa, ka weynna igu sii daa, maxaa aabbow ka yar iga celi, ka weyn igu sii daa. Waxay leedahay dowladdoodii, dalkoodii, dastuurkoodii, madaxweynahoodii, ra'iisul wasaarahoodii, ma garanaysaa, dowladdoodii caalamka aqoonsanaa yay yasayaan, ma garanaysaa, bahdilayaan. Gaal xun oo hadduu rabo Farmaajo intuu hadda ka horna fiijiyey haddana fiijin kara hadduu rabo. Bal dhegeysta damiir xumada iyo aqliga uu qabiil ina gaarsiiyo yaan idin tusaya Soomaaliya. Aqliga uu qabiil ina gaarsiiyo reer waraa Axmedoobe yaa iga xiga aniga raydna idinkeeda weydiina. Axmedoobe so adeerkay marna waa adeerkay, marna waa abtiga, waa nin reer Cabdille wey. Waana awoodaa inaan garab istaago, duuliyo, Kismaayo ka degto, calanka qaato, tuuto xirto, qabiil u kala goyo, dadka u kala goyo. Laakiin dalkayga yaa u haraya? Adaan ku diira, dalkayga yaa u haraya oo diintaydii iyo dastuurkaygii iyo wadanimadeydii iyo yaa u haray? Yaan uga tagaa? Ilaan hadda waan awoodaa inaan tuuto Axmedoobe la heshiiyo, waa abtigay taa uu coon dhaho, abti adeer macane, waan khalad baan galan kasoo noqonaya, ii kala kici, xataa Kismaayo imaanaya oon diyaaradka baasboor baraysta. Canada ku sugan hadda right now, ma jooga Maraykanka kale, Canada iska soo aaday. Intaa meesha Canada aaday yaa Kismaayo aadi karay oon reer Cabdillahna tuuto xirto oon isto? Yaan dalkayga uga tagaa marka waaye? Yaan ciidayda uga tagaa markuu qabiilkan dhiiggan qabiilkan caladda ahe meeluu ka yimid ba cidma aan garanayn oo cid wax haddaad gaajoto cid wax kugu waraa meeqaa reer Cabdillah gaajasho idin weydiina right now afka dhulka ku hayo. Reer Cabdillahna ma wax kuu qabtaan? Ila reer Cabdillah sheegaysa boqolaal milyan oo reer Cabdillah wada taajiro Yurub iyo America joogto oo fucking ma garanaysaa millionaire ba jooga. Axmedoobaha sheegaysa reer Cabdillah Etoobiya joogaan, reer Cabdillah ma wax ku qabtaan maanta? Afmadood ku gaajaysanta, Dhowlad ku gaajaysanta, Qabridahar baa ku gaajaysanta, wax kuu qabanaya male, cunto kuma siini xataa reer Cabdillah. Bal dhegeysa, war dalkan yaan oga tagaa marka adaan ku weydiin markaan tuuto xirto? Bal fiiri bahdilaada Soomaaliya inagu hesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, damiirkii Soomaalinimo iyo aqligii Soomaalinimo iyo maskaxdii Soomaalinimo yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhimatay. Dowladdana idinku waxaad u malaynaysaa maxay la aamusan dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay dareenkaa kiciso. Bal fiiri ninkan hadda booska jooga ee u nacamleynayo Axmed Madoobiya gruubkiisa u nacamleynaya, kii ninkii ka horreeyey soo Farmaajo maa ninkii ka bixiyay dalka ka fiijiyey? Soo dowladdeeda maa ninka tiri awooddiisu intay tustay gadda fakaaray ku tiri or ku roq meesha ka timid kun Oo la fiijiyo, lasoo bedelay Farmaajo meen ha. Maanta muxuu Farmaajihii Kheyr maxay idin tusayaan maanta? Maanta Farmaajihii Kheyra waxay ku tusayaan damiirkaaga, caqligaaga, IQ-gaaga, Soomaalinimadaada, niyadaada, damiirkaaga meesha uu marayo. Iyo wallaahi Farmaajihi Kheyra ku tusaya, uu ku daawasiinaya. Yes, waraa Jubbaland anaa iskale. Hadaan kuu sheegi, Soomaali 2500 oo qof bay ku daawanaysa, reer Cabdillahna oo weliba aad Kheer Cabdille, ma garanaysa? Axmed Madow waa nin reer Cabdillah, reer waa ugaaskaygii wey, waa ugaasyadeydii wey. Intaan tuuto xirto oon qoriga qaato yaan, ma garanaysaa, ay garab istaagi karaa. Dhiiranahan iyo ilka casaan iyo waxaan daba ordiyada aragtaan oo dhan anaa ka xigo, wallahi anaa ka xiga Axmed Madow. Inaan beri sheegay, intaan tuuto qaatoon telefoonkay qaato yaan adeerkay reer Cabdillow tuutaha qaato, warkan waan sameyn karaa, cid iga xigta ma leh. Laakiin dhulkayga weynaa iyo dalkayga Soomaaliya, markuu qof walba sidaa u fikiro oo damiirkiisa uu sidaa u fikiro oo bahdilaada nooca u fikiro, yaan dalkayga uga taga marka, yaan Saylac uga tagaa, yaan Xamar uga tagaa, yaan Baydhabo uga tagaa, yaan ku hadlayaa Marka, yaan ku hadlaya, yaan, ma garanaysaa, ku hadlaya Hargeysa, yaan ku hadlaya. Markuu nin walbaba qabiil u ordo, ila nin walba maanta adiga dhiigga qabiil baa ku haya. Mid Majeerteen waxaa arkay garaba fadhi, garaba lagama hadli karo annagoo Maxamuud Salaamane. Ku kale waxaa arkay fadhiyo Jawhar fadhiyo, Abgaalaana qadhafiil daraqaad lagama hadli karo xasha. Dadkoo dhan qabiil baa wadali. War dalkan asagoo noocan oo kale oo saan oo kaleeto oo caado qaata bahdilan oo niyadiisa si qaabdar u fikirto yaa 13 wiil u kacday dalkan. Wallahi na dhibeenay, 13 wiil oo SYL oo wallaahi oo bilahi oo tallahi xinyahooda saddex saddex u yahay iyo intay u istaageen dalkan iyo waxay ka dhigeen Soomaaliyada maanta aad taqaanaan, caalamka aad ka daawataan. Ilan ma noqonaysid intaad qabiil ku fikiraysid, ma noqonayso Soomaaliyada la garanay. Soomaaliyada, ma garanaysaa, dhalada ahaan jirtay, calankeeda adduunka ka babanayay, madaxdeeda Washington lagu soo dhaweynayay, ma garanaysaa, loo istaagaya meel walbeeto, baasaboorkeedu ahaa baasaboorada adduunka ugu adag u ahaa. Yaa gaarsiiyey? 13 wiil baa gaarsiisay, 13 boys, 13 wiil keliya yaa wallahi wabilah talla heerka gaarsiisay. Halkaa igu hay. Marka waxba wadadhada markaa ku qiiroodo waxay dhegaysanaya male, ma garanaysaa? Wallaahi wabilah talla wax arrinteeda ama damiirkaa u gelaya nin walba qabiilka kala dad bay soo wici markaas le, war miyaada dhiig lahayn? Qabiilkiiba kala weyn. Markaas le, war anu qabiilkan waan dhiman, I don't give a fuck. 100,000, 1 milyan oo reer Cabdillah, 1 milyan oo reer Cabdillah hayda taageerta, 1 million oo reer Cabdillah yaa joogtay hayda taageerta. Waayo aniga, because I don't need reer Cabdillah, I don't need Ogaadeen, I don't need nothing. I just care about my country, waddankayga, dalkayga, madaxdayda. Lemi aan weynaysiiyo hadday sharaf yeelan karaan, ma garanaysaa, sharaf hadday yeelan karaan ha weynaadaan, aan weynaysiino. Halkaa markay marayso waxyar ba idiin sheega, dhegeysto. Maanta Soomaaliya oo damiirkaaga ka fikir. Axmed Madoobiye gruubkiisii waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya way yasaayaan, lama hadli karto, ma soo geli karto Kismaayo. Bal fiiri, warqad xun iyo caay aflagaada usoo qorayaan. Bal hadalkaygaad dhegeyso, bal dhegeyso. Ninkii UN haystay ee beesha caalamka ee ajnabiga ahaa dalka UN baa madaxweyne ka ah. Bal isweydii Soomaaliya, su-aal yar isweydii. Warqad soo qora, "Dear ambassador, dear, waxaan baan qabanay, dear, 3 maalin baan ku darnay, dearow, dearow, 4 maalin baan ku darnay, dearow nacafi, dearow, dearow na aqoonso, dearow, dearow, dear ambassadorow," bay ku leeyihin. Fiiri, our own president and our own prime minister kanaga, they don't give that respect, but they giving somebody else oo waddankan sharaf ku leh. Waraa waddankayga gumaysi kuma jiro. Axmed Madow, Xamse, waddankayga gumaysi kuma jiro. Kismaayana waad dhaafaysaan. Waxaa imaan nin wiil Soomaali ah oo la shaqaynaya dowladdiisa sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay dalkooda ula shaqeeyaan, madaxdooda u ayidsan yihiin oo calankooda Soomaaliyeed uga babanaya yaa la keenaya. Waana xaqiiq wey. Wallaahi waa xaqiiqi aad iyo aad. Marka waan idin salaamaya. Madaxa uga xanuunay. Ma jooga dalkii, waxaan jooga waddan kale jooga. Hawada dhan ba way isbedeshay, maasha Allah. Waa waaska Duqbulow ahaa. Hadhow baan soo dhaweyn aadi doonaa, si fiican baa lii soo dhaweynaya, maasha Allah, qurux badan. Guuleysta idin leeyahay. Hadalkaygana qora. Soo 2000 oo qof iguma daawanaysaan, hadalkay qora. The next 48 hour waxbaa soo bixi doona. Hadalkayga dhegeysta. The 48-da saac ay soo socoto waxbaa soo bixi doona. The next 72 hour ku xigta, maalmaha xisaabiya, how many days ay noqota. The next 72 hour ficilaa dhici doona, actionna dhici doona, insha Allah. Markaasaan haddana is arki doonaa. Anuu America dib ugu soo noqday, Maraykan dib ugu soo noqday, yaan idinku dhihi doonaa maalintan. Maanta waxaa waye Axad weeye ee Duqbulo uu ku sugnaa Canada, Toronto uu joogay, arrintaas idinku yiri aad iyo aad. Warqadana haddaad ka noqoteen waa guul weeye.
Axmedoobe groupkiisa warqadda haddaad dib uga noqoteen waa guul wey, laakiin warqadda idinkaa soo saaray. Aad baa idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow. Waa reer Toronto. Hadhow waxaa imaan doonaa westiga usoo socda, hadhow imaanaya meelaha oo maqaxyaha Soomaalida. Hilibgeel baa laga helaa baan yidhi meelahan lagu dhahay Toronto, sida Minneapolis kule maaha. Hilibgeel baa halkaa laga helaa, hilibgeelkiinaan soo cuni doonaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Reer Toronto idinkana guulaysta idin leeyahay, aad iyo aad u guulaysta. Saaxiibo badan baan ku leeyahay. Xaloo dhan baan wareegay, xaloo dhan ma seexan, xaloo dhan ba saa ii wareejinaya, dar xaggaa tagay, soo baxay Duqbilow, meelaan ku geenaya, xataa meelaha aan la geli karin oo ma garanaysaa. Galabti tan iyo gaalada intaa waceen, xataa wasiiradii waceen ku dhaheen ma Duqbilow waa yimid, waa madax weeye, ha la furo had. Markaasaa la wacay. Aad laandheerayaal dhalay baa idin leeyahay. Guulaysta, aad baa idiin salaamiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.